Dalal badan oo ka mid ah caalamka ayaa xayiraado dhinaca socdaalka ku soo rogay dowladda Ingiriis sababo la xidhiidha walaaca laga qabo in cudurka COVID-19 ee mar kale sida weyn ugu soo laba kacleeyay dalkaasi Ingiriiska oo ku faafo dalalka kale ee caalamka. In ka badan 32 dal ayaa joojiyay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka iman jiray dalka Ingiriiska soona geli jiray dalalkooda. Dalalka xayiraadaha dhinaca socdaalka kusoo rogay dalka Ingiriiska ayaana u badan dalalka ku yaala qaaradda Yurub, waxaana ka mid ah dalalkaasi Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Belgium, Switzerland, Croatia, Finland, Romania iyo Australia. Waxaana dhammaantood ay mamnuuceen in dadka ka soo baxaya dalka UK aanay soo gelin dalalkooda, iyagoo muujiyey sida ay uga walwalsan yihiin mawjada cudurka COVID-19 kuwaasoo mar kale kusoo labakacleeya qaaradda Yurub. Xayiraadahan la saaray dalka Ingiriiska ayaa yimi kadib markii dowladda dalkaasi ay sheegtay in nooc cusub oo cudurka COVID-19 uu ka dilaacay qaybo badan oo ka mid ah dalka Ingiriiska. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaana walaac weyn ka muujiyey sida degdega badan ee wejiga labaad ee xanuunkani ugu faafay magaalada London iyo qaybo ka mid ah dalka Ingiriiska. Maalinimadii Sabtida ayaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku dhawaaqay xayiraado lagaga hortegayo in cudurka COVID-19 uu kusii faafo dalkaasi oo lagu soo rogay. In ka badan 35,000 oo qof ayaa laga diiwaangeliyey 48kii saacadood ee u dambeeyey dalka Ingiriiska, kuwaasoo uu soo ritay xanuunka COVID-19. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Ingiriisku ay meel marisay in dalkaasi laga dhaqangeliyo tallaalka xanuunka COVID-19 lagaga hortegayo, kaasoo boqolaal kun oo ka mid ah dadka reer Ingiriis ay durba qaateen. Dalal badan oo ka mid ah caalamka ayaa meelmariyey tallaalka xanuunka COVID-19, waxaana ka mid ah Maraykanka oo ah dalka koowaad ee ugu daran ee uu sida weyn u saameeyey xanuunkani, kaasoo tallaalka si rasmiya hadda looga dahfuray. Balse waxaa jirta weli shaki dowlado badan ee ay ka muujinayaan sax ahaanshaha tallaalka xanuunka COVID-19. In ka badan 75 milyan oo qof ayaana laga diiwaangeliyey ilaa hadda caalamka oo dhan, waxaana weli muuqata in tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19 ay tahay mid kor u sii kacaysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.